Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, Cabdirasaaq Cali Ismaaciil Shaahdoon, ayaa faahfaahin ka bixiyay geerida Cabdiraxmaan Shirwac Aw Saciid Laahoor oo horey loogu xukumay dil toogasho ah. Laahoor ayaa ahaa nin lagu eedeeyay inuu amray dilal badan oo reer Puntland ah, gaar ahaan magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo isugu jira ganacsato, saraakiil ciidan, isimo iyo nabaddoonno. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay Boosaaso ayaa sheegay in Laahoor uu ka mid ahaa rag argagixiso ah oo xukuno dil ah lagu riday, balse ka baxsaday cadaaladda. Ciidamada Puntland ayaa ku raajoogay tan iyo markii uu ka dhuntay furinta xukunka, hase yeeshee waxaa lagu hareereeyay dagaaladii ka socday buuraha Calmiskaad. Gudoomiyaha ayaa intaa ku daray in Laahoor la keenay magaalada Boosaaso iyadoo la xaqiijiyay inuu ahaa nin da' ah oo 70 jir ah, isla markaana uu qabay xanuuno badan. Warbixin ka soo baxday isbitaalka Bandar Qaasim ee Boosaaso ayaa lagu caddeeyay inuu u dhintay xanuuno ay ka mid yihiin wadnaha oo howlgab noqday, beerka oo shaqadii gabay, kelyaha oo shaqadii joojiyay, dhibaato ka timid sambabka, dhiig kar. Shaahdoon ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland aysan dilin Laahoor, inkastoo uu xukun dil ah ku dhacay. Wuxuu xusay in cadaalad la sugayo, isla markaana la joogo xilligii ehelada dadkii uu Laahoor u amray in uu dilo ay heli lahaayeen cadaalad. Waxaa xusid mudan in dilkiisa Laahoor uu dhaliyay hadal hayn badan tan iyo shalay, balse Puntland ayaa xaqiijisay in geeridiisu ay la xiriirtay xaaladdiisa caafimaad.